Kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa waxa uu kulan la qaatay safiirka cusub ee Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Francesca Di Mauro, iyo ku-xigeenkeeda Karen Gat Rutter. Kulanka ayaa looga hadlay xoojinta iskaashiga iyo wada shaqeynta ka dhexeysa Golaha Shacabka ee Baarlamaanka iyo Midowga Yurub, gaar ahaan arrimaha la xiriira dib u eegista dastuurka iyo sidoo kale shuruucda muhiimka ah ee hortaalla Golaha Shacabka. Safiirka cusub ee Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxay kaga mahad celisay shaqada guddoonka baarlamaanku ay u hayaan dadka Soomaaliyeed, waxayna bogaadisay dadaalada Golaha Shacabka ee ku aadan ansixinta shuruucda muhiimka u ah dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ay caddeysay in Midowga Yurub uu diyaar u yahay inuu si dhow ula shaqeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Shacabka si loo xoojiyo taageerada siyaasadeed iyo tan farsamo ee Midowga Yurub uu siiyo Soomaaliya. Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa waxa uu tilmaamay in Golaha Shacabka ay ka go-an tahay meelmarinta shuruuc muhiim u ah dowlad dhiska Soomaaliya, iyadoo sidoo kale uu sheegay inay diiradda saarayaan dhamaystirka dastuurka oo isagu weli ay ku kala arduwan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, madaxtooyada Soomaaliya iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka. Waxaan weli furmin sidoo kale kulamadii baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo ilaa haatan aan la ogeyn sababta uu xiran yahay baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa horey loo qorsheeyey in dabayaaqadii bishiina dhaaftay Agost la furo kalfadhiga baarlamaanka, balse ma suuro gelin, iyadoo dalku uu ku jiro marxalad xasaasiyana. Lama oga sababta uu u xiran yahay baarlamaanka Soomaaliya.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka Isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung.